بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
NDB-ga 18-ka Mey qaybtiisa Mujaahid Maxamed Axmed Guutaale ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray maayarka degmada Burco madarisad qur-aan ay wax ku baran doonaan ubadka danyarta ee ku nool kaamkaasi. Waxaana waqafka madarisadani soo bixiyey qoyska reer Cismaan Aadan, halka dhulka madarisadana ay soo bixiyeen Yuusuf Maxamed iyo qaar ka mida wiilal u dhalay. Waxaa ugu horreyntii ka warbixiyey mas-uuliyiintii ka soo qayb qaatay dhismaha madarisadani oo ay ka mid ahaayeen Xuseen Saleebaan Aadan, Cismaan Qaadi Maxamuud iyo Xasan Caydi Diiriye oo ah macalinka madarisadani, iyo sidoo kale qaar ka mida waalidiinta xaafadani ku nool iyo culimodiin kale.
Maanta waxaynu joognaa madrasadii Cismaan Aadan. Madrasaddan waxaan u ducaynaynaa faamalkii dhisay oo reer Cismaan Aadan iyo carruurtiisa ah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu siyaadiyo, sadaqad mutaqabalana Ilaahay ha uga dhigo, camalkooda camal barakaysan ha uga dhigo. Waxay la baxeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, waxay la hadheenna Ilaahay ha u aqbalo.
Madrasadan lagu baranayo ee qur-aanka furitaankeeda aynu ka soo qayb gallay, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala camalkaas saalixa ah inoo suuro geliyey. Marka labaad waxaynu u ducaynaynaa ciddii dhistay madrasadan, ilmo Cismaan Aadam. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu ka aqbalo camalkaas saalixa ah, miisaankooda xasanaadkana ugu daro. Marka xigta, runtii madrasada qur-aanka lagu baranayo waa shay qaaliya weyn, waa shay runtii aad iyo aad u weyn in la dhiso iyo in qur-aankii lagu barto, intuba aad bay muhiim u tahay. Marka talooyinka aan soo jeedinaynaa waxa weeye barashada qur'aanka dee waa laga dheregsan yahay qiimaha ay leedahay. Waxaa kuugu filan xadiiskii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan, idinku wanaagsan qofka qur-aanka barta dadkana baraya. Markaa kii baranayey iyo kii baraayey iyo kii maal ku bixinayey iyo kii booska u dhisaayey, intuba fadligaa iyo ajrigaa way soo gelayaan oo way ka qayb gelayaan. Sida aawadeed baa waxaa laynooga baahan yahay inaynu runtii aad iyo aad loo cinaayeeyo oo loogu dadaalo oo loo daneeyo dhulka lagu baranayo qur-aanka lagu baranayo.
Reer Cismaan Aadan sida ay malcaamadda madarasadaha ay noogu dhiseen ee daarta ee beertii leh, dhirtu ku beeran tahay, marmarkii leh, kuraasidii leh, nooc walba leh, macal biyihii taangiga noo yaalla. Ilaah baa mahad leh, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Xaafad ahaan haddaanu nahay waanu guddoominay malcaamadda madaraasadda, waanu guddoominay, wayaanu waana ilaashanaynaa. Wixii naga dhimanna dee waa idinla socodsiinaynaa marba. Aad iyo aad baanu ilaashanaynaa. Ardayda iyaduna haddeer way badan tahay.
Bogcaddaasoo cidlaa baanu degnay, masaajid may lahayn, biyo may lahayn. Waa nala soo dejiyey, waxaana dejiyey maayirka. Maayirku markiuuna dejiyey haddii bakure waanu ku nagaanado, guryaanu ka dhisannay, waanu ku nabad qabnaa, waa ku fiicnayn. Haddii bakure waxaa noo timi culimmada madrasadda waxbarashada ah oo naga dhinnayd baa naloo dhisay. Markii naloo dhisay waa taasoo waanu fadhinaa.
Xafladeedii baanu maanta u joognaa. Waxaanu salaamaynaa Cismaan Aadan iyo faamiliga dhisay. Waxaanu ku salaamaynaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waanu idiin ducaynaynaa. Waxaanu idinku ducaynaynaa xasanaadkaa aad noo fasheen iyo axsaantaa aad noo fasheen ee maaliyaddiinnii noogu dhisteen madrasadda. Ilaahay wax khayr laha idinka siiyo, Ilaahay wax khayr laha idinku bedelo. Waana idinka guddoonnay. Haddaannu xaafaddan nahay, magacayga Guutaala laydhaahaa, waannu idinka guddoonnay waxbarashada aanu tabcaanka haynaa noo keenteen, waannu idinka guddoonnay.
Culimmadii baa hadalkii dhammaystay. Anigu waxaan ku guubaabinayaa uun inay madarasada ilaashadaan xaafaddu, wixii khayraya kalena wuu ku soo kordhayaa.
Reer Cismaan dadka 114-kan idinku salaamaynaa, waan idinka guddoonnay madrasadii. Anaguna waxaa ka mas-uul hadda culimmada iyo Sheekh Xuseen baa ka mas-uulahaa. Ana dhismaa labaad ee ka mas-uulkahaa baan ahaa. Insha Allah bismillaahi kariim, dee waa dhammaystiray, waana la dhiganayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa waanu idiin ducaynaynaa.
Waanu u mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaan uga baryaynaa xasanaadka jannada in Ilaahay ugu daro kii soo bixiyey, kii maamulay, kii ka shaqeeyey, kii kastaba xasanaadka jannadaannu ugu daraynaa in Ilaahay uu ka qaybgeliyo ayaannu Ilaahay uga baryaynaa. Macallinkayaga iyo madarasadayada iyo ardaydayada intaba waannu ilaashanaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay noo soo kordhiyey. Masaajidkiina isna wuu noo socdaa oo isaguna noogu dhinac qabsan. Ilaahay waa intii u fiicnayd ee Ilaahay laga dooni jiray ee adduunyada wuxuu keeno masaajidkiisa iyo malcaamadiisa iyo aayaadkiisa lagu hayo, waa intii ugu qiimaha badnayd.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga ducayno reer Cismaan Aadam oo runtii dhisay madrasaddan. Waxaanuna ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii ay ka soo saareen wax wanaagsan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daro. Waxa weeye waa waqaf, yacniga wax la waqfisto wixii ugu wanaagsanaa way waqfiyeen. Waa madarasad lagu baranayo kitaabka Qur'aanka Kariimka munasalka ah. Waxa weeye rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Haddii ibni aadamku dhinto camalkiisu waa go'ayaa saddex mooyaane. Waxa ay ahaayeen saddexdaasi sadaqatun jaariya oo ay tani ka mid tahay, yacniga sadaqada jaariga ah, awalu saalixun yadcuu lah aw cilmun yuntafacun bih. Yacniga saddexda aanay go'in camalkoodu waa sadaqada jaariga ah, cilmi aad dad sii barto, iyo sidoo kale waxa weeye walad saalixa oo intaad wax bartay kuu soo duceeya. Sida runtiiya Qur'aanku waa acdamu shay oo maanta yaala dunida guudkeeda, waa shaygii shay ugu weynaa weey in la ilaaliyo, la barto. Shareecada diinta islaamku waa mid ayna fartay. Allahna tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Dheh Nebi Maxamedow, miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh ee wax garanaya iyo kuwa cilmiga aan lahayn ee aan waxba garanahayn?
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isagoo si rasmiya xadhiggani uga jaray malcaamadani. Waxaanu Alle uga baryay cid kastoo ka qayb qaadatay in Alle u fudaydiyo howlaha ay leeyihiin. Waxaanuu yidhi:
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa maalin khamiis ah, 17-kii bishii 12aad 2020-ka. Xaafadan maanta aan joognaa waa eriyada la yidhahdo 18 May, waxaa la yidhaahdaa Guutaale, soonkanna Guutaala la yidhahdo. Malcaamadani, madarasadani waa madarasadii waqafka ahayd ee ugu horreysay ee noocan oo kale loo dhiso. Ciddii halkan geysatay oo Dhismahan ee ku deeqday reer Cismaan Aadan dhammaantoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka aakhiro ha u saaro, kaana jannadii ha ku galeen dhismayaasha ay halkan ka dhiseen. Ilaahay nebiguna waa sheegay salawaatullahi caleyhi waalihi wasalam, waa damaanad qaaday qofka masaajid dhisa, masaajid oo keliya ma madaarista awqaafta ee waqfigaa way soo gelayaan, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada guri uga dhisayo. Nebi Maxamed baa damaanad qaaday oo sheegay. Waxa nebigu sheegayna waa shay damaanadda nebiga ku jirta salawaatullahi caleyhi waaalihi wasalam. Jannada Ilaahay ku geeyo. Cid kastoo ka qayb qaadatayna Ilaahay wax intaa ka badan aan uga barina garan mayna jannadee, jannada Ilaahay kaa ku geeyo.